Aabba Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan. Warkan waxaa Dhadhaab inooga soo diray Xasan Kaafi.
Muslimiinta waxaan ka baryayaa inay caawiyaan.
Cabdi Aadan Buraale waa aabbo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xerada qaxootiga Dhagaxley. Aabbahani ayaa qaba xanuunka sokor, dhiikar oo islamarkaasina haatan lug laga abreeshimay. Ma jirto cid u dhaqdhaqaaqda qoyskiisa. Haatan wuxuu la daala dhacayaa xanuunadiisa kala duwan. Aabbahani ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay wax alla waxay awoodaan ku soo caawiyaan.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Aadan Buraale. Nin xanuunsan baan nahay. Marka hore waan iska shaqaysan jiray, nin iska xamaalan jiran ahaa, ilmahayga qotolyoonkaan u dhacsan jiray. Hadda nin xanuunsaday baan noqday, sokor baa igu dhacday, dhiig kar barashar baa igu dhacay, waan xanuunsanahay, lug baa liiga ibroshimay, ilmihii qotolyoonka biilka ma dhacsan karo. Nin iska xanuunsan baan nahay. Muslimiinta waxaan ka baryayaa, aan ka codsanayaa ninkii tabaruci karo oo walaal inuu isoo caawiyo. Xeradan aan jiif arkaysin, wiil baa iga xanuunsan oo wadnaha laga hayaa, 11, 13 sano jira. Marka hore markaa maalinka soo xamaasho, habeenkii baraf iyo biyihii iyo caanihii aan u keeni jiray. Hadda waan dhacsan way, asaga wuu jiifaa, sariir buu saaran yahay, aniga waan kasoo duldhacay. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa, aniga iyo wiilka waan isku kor dhimanayna, nolol qoytiliyoon ma haysano, wax caana koob caana aan ku gadana ma haysano. Inaan muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay walaalaha annaga muslimiinta ay caawiyaan. In badan baan xanuunsanahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay keena wey. Ilaahay wuxuu keenay nin diidi kara ma jirto. Marka dhibka imaadana walaalka muslimka inaad u caawato in badantaada ku jirta. Waxaan u codsanayaa walaalaha muslimiinta inay caawiyaan. Ninkii muslim oo caawin karo, ninkii wax haysta inuu caawiyo, wuxuu iisoo dhiban wax baraka Alla ka dhigo, wuxuu reebtana wax baraka Alla looga dhigo Ilaahay idinkiisa.
Cabdi Aadan Buraale, aabbaha iminka xanuunsan, ayaa noo sheegay in reerkiisa saddexdii waqti aysan helin waxay quutaan, maadaama asagii reerku u dhaqdhaqaaqayay uu haatan xanuunsan yahay.
Maya, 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 galaaska caanaha hataa waxaan ku gata ma haysto, waxay cunaan ma haystaan. Canjufteeda aad saa arkaysa hadda sidan waxaasaa yeelay wadanaawe, canjufteeda way dhacaysaa, sokorta iga dhacayso, ma lugeyn kari, ma isu soo dhaqi kari, lugta noocan ay leedahay. Saaka waan lugeeyey, isbitaal baan tegey, haddaan imaaday, canjufta dhan baa ikagsan, koob caanaha waxaan ku gata ma haysto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxa Ilaahay keena way. Muslimiinta waxaan ka baryayaa inay caawiyaan in badan.
Si kastaba ha ahaatee, aabbahani ayaa iminkan nolol xumo soo food saartay kadib markii lug laga abreeshimay, islamarkaasina uu horey sokor iyo dhiikar u qabay. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.